Dadka qaba xanuunka dhimirka inta badan dan lagama galo, bulshadana waxay kala kulmaan takoor. Marka qofka la ogaado inuu hayo xanuunkaasi, waa la silsiladeeyaa, gaar ayaana laga dhigaa. Taasina waxay keentaa inuu ku siyaado cudurku. Waa arrin aan habboonayn, qofkaasina ma bogsado intuu xaaladaasi ku sugan yahay. Agaasimaha cisbitalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka, Dr Mustafe Xasan Xuseen, isagu xaaladaasi xal uma arko.
Runtii waad aragtaa dhammaan dadkii bukaankaa ee ku jiray qaybta dhimirka dhammaantood in horta marka ugu horeysa aanu ka xoraynay ama aanu jirin qof silsilad ku xidhan oo isbitaalka dhexdiisa jooga, annagoo ka duulaynaa in bukaanku xilliga uu xanuunsado halkii silsilada lagaga qaban lahaa, dadka baray u sheegnay in qofku xilliga uu xanuunsado ama ay ka shakiyaan in dabeicaddiisii iyo dhaqankiisii uu isbedelay in aan silsilad lagu qaban ee halka ugu dhow ee dhakhtar joogo la keeno lana eego xaaladiisa caafimaad.
Halkan kuma arkaysid ruux la xidhxidhay. Goobtan waxay ugu nool yihiin sida dad aan waxba qabin. Wuu la sheekaystaa, wuuna la kaftamaa, niyadda ayuu u dhisaa, iyaguna way ku farxaan. Taasina waxay keentaa inay halkan ka baxaan iyagoo caafimaad qaba. Waxaa jira dad dhinacyada waddooyinka ku darxumaysnaa oo laga soo kaxeeyey, halkan ayaana lagu xanaaneeyey oo lagu daryeelay, kuwaas oo aan la garanayn eheladooda. Tacab badan ayaa la geliyey, dalka dibaddiisana waa loo qaaday, way bogsadeen. Kadibna waxay sheegeen ciddii ehelka u ahayd, waana loo geeyey.
Runtii imika waxaa ku jira dee dad badan oo aanan xitaa ilaa imika ehelkoodii garanayn, qaar car accident ku dhaceen oo jiifa oo maca lacagtii xaqa ay u lahaayeen markii loo xukumay magtoodii ay weli waddanka taallo bangiyada oo ciddii loogu dhiibi lahaa aanay jirin oo naana garanayn. Bukaanada waanu soo qabannaa, waanu xanaanaynaa, waanu haynaa. Qaar baanu maalin dhawaad xitaa Etoobiya geynay. Qaar baa jira xitaa reerahoodu ay runtii horena waanu sheegay ay u haysteen inuu dhintay, 3 sanana ka maqnaa, kadibna markii uu bogsay sheegay reerkoodii halkuu ahaa, markii dambena shaqaaluhu ay u geeyeen oo runtii macadee shaqaalihii ay ku baroorteen reerkii.
Bukaanada halkan ku jira rag keliyaata ma aha, balse dhakhtarku wuxuu leeyahay qaybta haweenka, waxaana maamulo ka ah Dr Hana. Sidaasi la mid ah ayay halkan ugu nool yihiin niyad wanaaga, farxad ayaana wejiyadooda ka muuqata.
Qaybtan aan joogno waa qaybtii cusbitaalkii guud ee qaybtii mentalka ee femaleka. Dumarka ku jira qiyaastii 32 dumara ayaa ku jira, xaaladooda midba nooc tahay. Group ahaan baanu ku daweynaa. Qaar baa diida, nala dagaalama, diiday inay dawada qaataan, ku odhanaya waxaanu doonaynaa maxay tahay xaafadii markaanu ku noqono kale. Xaafadda markay ku noqdaan oo kale dawadii reeruhu saanu ma siiyaan, way takooraan. Taa takoorkaana dadka laga daayaan odhan lahaa, waayo xanuuno kaloo la kala qaadaa jira iminka, sida hepatitiska, xanuuno badan oo la kala qaado. Sida loo daryeelo kaa medicalka u buka in ka maskaxda ka xanuunsanayana loo daryeelan aada u jecelahay.
Cabdishakuur Saleebaan, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.